Ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreynaya. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninanu hay turin, waxaad samayn karta samee. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardaro. Intaas waa Soomaali gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalamka, cid walba nabad baanu u haynaa, iskaashi baanu u haynaa. Mid un baanu u sheegaynaa, Somaliland baana idhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashiyo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen, waxaanu doonaynaa, caalamkii baa dagaal ka socdaaye, inaanu iskaashano. Waxay yidhaahdeen, waxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen, xaggana qolaa ka socota, xaggana qola, yaan isla kiijiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalka idin ilaalino oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen, waayo horta heshiiska dhulka ay kula saxan, hadhowaynu ku murmanaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaanu Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay, yaani ciidda naga markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkan igu dhalato waynu ku murmaynaa. Taladayada waxaynu isku heri dusha naga ilaaliye, taladayada annagaa leh, wixii aanu kaaga baahno ahlan wasahlan, laakiin ma maamuli kartid oo taladii ma geli kartid. Dawlad kasta oo xoog leh, dawlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay farriintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayow waynu iscaawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay. Qaadan mayno caad quureed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaad badan. Dawladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dawlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu ka sii xag jiraa. Talada waynu wada leenahay, dalka laba kale leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, intuu awrka joojiyo geed ku xidhaa buu idhahdaa, hal dhaawata ma idhahdaa. Caadadayna mayna odhan jirin maya, talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xali baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa, waaya adiguna budhkaada rido, taladiisuu dhibta, awrkiisana u kaxaysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqaan u bixi, Somaliland waa watashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayay ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doortaa ku soconaya ayaynu ka hergelaynaa. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbiga wixii ay oggolaadeen iyo sharciyadu baan ku joogaya, ka iman doona intaas ku joogaya. Kuwii naga horreeyena sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegay, doorashadaasaa laga qaaday socdo. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talmaayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo fargelin mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Ninka u qashaana waa nacas ee tolka aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo daaraynu leenahay, waxaasoo fooqaynu haysan, waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha siay u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaala talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda laynaga qabsanayaa, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysa, inaa la isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeenna innagaa maamulayna ku talagala.
Mar labaad baan hambalyaynayaa shacbiga Soomaaliyed meelay joogaan, geesiyaasha qaranka ee ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwa yaryare seexan waaye iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheeg, waa ku dhaadanaynaa sida nidaamka le hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garabka la taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan hay turin, waxaad samayn karta samee.